Suldaanka guud ee beelaha Saaxil, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaamada u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera, waxaana waddooyinka isku tubay kumanaan reer Saaxil ah degmooyinka Dacar Budhuq iyo Sheekh Abdaal iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada. Waxaana loo soo galbiyey magaalada Berbera, halkaasi oo si khayrul caadi ah loogu soo baxay soo dhoweyntiisa oo ay galbinayeen dhammaan bahda dhaqanka ee reer Saaxil. Waxaana la filayaa inuu shirar hoose oo xog waraysi ah la yeesho bahda dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan inta uu ku sugan yahay magaalada Berbera. Haddaba galbintaasi magaalada Berbera waxaa qada sharaf sare loogu sameeyey waftiga galbinayay suldaanka Hotel Mansuur ee magaalada Berbera.
Geedkan waa geedku ina Cigaal ka yidhi Ciise Muse waa gob. Gobonnimadii maynu weli eegaynaa. Marka haddaynu Ciise Muse nahay, Somaliland marka la leeyahay waa gob, waxaa laga hadlayaa hantida intaa leegi meel ay mari lahayd Somaliland ma jirto. Waxaa laga yaabaa qorafiic ilaa inay dadka qaar ugu hanjabayaan. Innagu cidna uma hanjabno, dadka waynu soo dhoweynaa, wixii dariiqa maraya wuu inaga nabad galaa, baahideenna uma sheegno. Somalilaannimada ayaynu ku tallaalanay. Haddii Somaliland la waayo, Ciise Musaa la waayo weeye.
Anigoon idinkala gurayn oo si gaara waa idinku mahadnaqayna, khaasatan dumarka wakhtigaa guryahoodii ka soo kacay ee carruurtoodii ka yimiye guryahoodii. Waxaan le Ilaaha mahadle, waa mahadsantihiin soo dhoweyntaa wanaagsan ee diiran aad nagu soo dhoweyseen geedka hadhka leh. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Marka xiga, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha heer Abdaal, guddoomiyaha degmada, dadweynaha sharafta aadka u mudan ee bacadka ah iyo milicda ah u taagnaa soo dhoweynta suldaanka guud ee beesha Ciise Muuse.
Mahadle subxaana wa tacaala. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha iyo shacbi weynaha degmada Laasgeel. Aad baan idinku mahadnaqayaa sida sharaftii milgaha leh ee aad suldaanka guud ee Ciise Muuse aada ugu soo dhoweyseen, iyo cid kasta oo madaxa oo idiin timaada sida aad milgahooda ugu soo dhoweysaan waan idinka mahadnaqayaa.
Waxaan ugu horrayn, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha deegaanka iyo magaca Berbera iyo gobolka Saaxilba, waxaan soo dhoweynayaa suldaanka guud, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Kooshin, oo aan leeyahay: adeero, ku soo dhowow gobolkaagii iyo degmadaadii. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan ugu faraxsannahay ka golo deegaan ahaan inaannu ku soo dhoweyno deegaankiisii suldaankayga ama suldaanka guud ee gobolka Saaxil iyo beesha Ciise Muuse.
Ugu horrayn waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa oon leenahay soo dhowow suldaanka guud, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Suldaan, soo dhowow baan ku leenahay. Ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel, saakoo dhan halkan kuu taagnaa.
Raxiim, anigoo ku hadlaya afka degmada Mandheera iyo gobolka Saaxilba, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan salaadiinta, dhammaantii suldaanka guud, dhammaantiin waxaan leenahay guulaysta.
Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaa. Reer Xabaalo Tumaalood iyo degmooyinkii kale aanu soo marnayba aad ba u mahadsan tihiin. Wafdiga waa sii socon doonaa.
Maanta waxaa si mug iyo miisaan bale loo soo dhoweeyey suldaankeenna guud, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin, oo gobolka Saaxil iyo degmooyinkiisaba aad looga soo dhoweeyey. Waxaanu leenahay ciddii soo dhoweysay ee soo dhoweyntaa ka qayb qaadatay, Ilaahay jalla wacalaa waxa weeyaan miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Inoo ducaynayaan waa qalinqoyan, aamiinta xoojiya.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Aad baad u mahadsantihiin. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم اسقنا الغيث. اللهم قنا شر الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم قنا شر الفتن ما ظهر منها وما بطن. صلى اللهم وسلم على
Suldaan Cali Suldaan Cismaan Xaaji Cali Kooshin ayaana la filayaa lugta labaad ee booqashadiisa inuu ku tago gobolka Togdheer. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.